Madaxweyne Farmaajo annaga dagaal ay nagula jirtay, annagana isdifaacdaan ku jirnay, waa isdifaacayna oo waan kula dhammaysanay dhalinyarada. Ugu yaraan waxaan malayn 85% mashaariicdii magaca dhalinyarada ku socotay waa la hakiyey. Waxaa loo hakiyey waxay ahayd wada shaqeyn aanan ka jirin wasaaradda heer federaal iyo heer maamulka. Jubbaland ahaan waxaana maamul goboleedka keliya waxaan leenahay dagaal ku jiray 10-ka sano u dambeysay oo qawaariijta maalinka Kismaayo ee Jubbaland lagu dhawaaqay ilaa ay maantan annaga dagaalka waa ku jirna un baan leenahay, maalin aan ka baxna ma laha.
10-kaas sano Jubbaland laakiin difaaci ku jirtay, wax weerar ma qaadin. Waxaan ognahay in gobol dhan la haysto, Gedo aan ognahay xaaladeeda meelo badan laga haysto, Kismaayo uun baa la difaacay Soomaaliya. Halkan oo tendhada Afisyooni waxaa maalintii saddexaad oo gabagaba ah ka socda shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ka qaybgalayaan dhallinyaro ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka. Cabdiwaaxid Bilaal Axmed waa gudoomiyaha dhallinyarada deegaanada Jubbaland. Shirweynahan ayuu ka soo qayb galay isagoo oo madasha khudbad ka jeediyey oo kaga hadlay dhibaatooyinka amni ee dalka ka jira iyo siday dhallinyaradu qayb u noqon karaan. Cabdiwaaxid, kusoo dhow Risaala TV. Shirweynaha dhallinyarada maalinta saddexaad oo galay, 2 maalmood oo lasoo doodayey, dhallinyaradu ay is xog horeysanayeen, maxaa laga fili karaa gabagabada shirweynaha? Muxuuse kaga dhigayan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Runtii waa kaga mahad celinayaa bahda Risaala TV fursaddan ay su'aalaha nagu weydiinayaan. Runtii shirkan waa shirweynihii sagaalaad dhalinyarada Soomaaliyeed loo qabanaya, dhammaan ka kala imaanaysa gobollada dalka ilaa iyo qurbaha qaar ka imaada ay ka qayb galahayaan. Runtii waxyaalaha lagu gurfay waxaa ka mid ah kaalinta dhalinyarada iyo amniga. Runtii in dhalinyarada ee doorka ugu muhiimsan ay ka leeyihiin sugidda iyo nabad kusoo dabaalidda dalka. Saan ognaha, waddankeena wuxuu ku jiraa runtii dagaal ay madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul Xamza ay ku dhawaaqeen in maxaa la jiray dagaal lala gala maxaa la jiray kooxaha xagjirka ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sidana ay kula jiraan, shacabka Soomaaliyeedna ay hub ka qaateen. Dagaalka dalka uu ku jira doorka ugu muhiim runtii waxaa qaadanaya waa daayarka. So waxyaalaha aadka la isku taakiidiyey waxaa waaye in dhalinyarada u istaagaan inay dalkooda maxaa la ka qayb qaataan dib u xoreyntooda, ay garab siiyaan hanaanka dowlad dhiska dalka, maxaa la dhihi jiray, ayna la shaqeeyaan laamaha amniga kala duwan mar walba. Waddankan haddii amni loo helo oo laga xoreeyo ama xor uu noqdo dhammaan deegaanada hadda ay haystaan kooxa xagjirka ay haystaan, waddankan uma baahnaanaya deeq dibadda looga keenay, oo waddankan asaa isku filaanaya wax soo saarkiisa iyo maxaa la jiray dhaqaalihiisa asaa iska waay mar walba. So intaan deeq sugayna ama qof kor wax ka sugayna waxaa waaye waa intuu dalkeena uu xoreysnay. So waxyaalaha aan rajaynayna waxaa waaye ama communique lagu soo dari doono insha Allah aan rajaynayna waxaa waaye in daa'yarta ay kaalin mugle ka qaadan doonaan insha Allah xasilinta dalka iyo in waddankan maxaa la jiray nabad iyo maxaa la jiray xasilin lagu soo dabaalo insha Allah taala. Waana mid runtii mar walba aan taakeedinayna, aan leen dhalinyaro xali dalkiina inagaas kale cid kale idinma xoreynaysa, u istaaga, la shaqeeya dowladdiina, garab istaaga insha Allah taala. Waan rajaynayna insha Allah waqti dhow insha Allah in la gaari doono.
Jubbaland ayaad dhalinyarada guddoomiye u tahay. Dhalinyarada Jubbaland ka soo jeeda shirkan sidee uga soo qaybgalayeen? Matalaad nooca ay isku lahaayeen?
Runtii shirkan horta waxaa qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo hormuud ka ahayd. Xiriirkan waxay la soo sameysay wasaaradaha maamul goboleedyada, anaga wasaaraddeena nala soo xiriirtay. Runtii inkastoo waqtiga uu iska yaraay oo maxaa la jiray logisticana ay iska cariir iska ahayd, haddana runtii dhammaan deegaanada Jubbaland wakiilaha ka socdaan oo ka qayb galaya runtii shirka. Inkastoo deegaanada Jubbaland 100% aysan xoreysnayn oo gobol idil naga maqan yahay, haddana hataa gobolka maqnay hata wakiilaha ka socdaan oo runtii aan magaalada Kismaayo ka soo qaadna oo ka qayb galaya. Si qurux badan runtii dhalinyarada Jubbaland runtii oo qayb galaysa. Waan rajaynayna insha Allah, horena waan u sameynay, hadda kadib waan sameynay insha Allah. Shir walba oo dhaca mar walba dayarteen waxaan u fiirinaa deegaanada ay ka socdaan, deegaan walbana matalaad uu ku leeyahay shirkan. Waan rajaynayna insha Allah in baahiyada deegaanadooda ka jirtana inay iiga gudbiyeen laguna soo saari doono insha Allah communique aan rajaynayna insha Allah soo baxo.
Hadda dagaal baa dalka ka socda, Al-Shabaab lagula jiro. Jubbaland waxay ka mid tahay deegaanada aysan weli ka bilaaban dhaqaaqyada xooggan ee la dagaalanka Al-Shabaab. Dhalinyarada waxaad sheegteen inay door ku leeyihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Maxaad is leedihiin way tahay sababta ilaa ay hadda dagaalka Al-Shabaab lagula jiro uusan Jubbaland uga firfircoonayn?
Saa ogteen, dagaalka dowladda wajiye badan uu sameysay, wajiga koowaad, labaad, saddexaad, afaraad. Mar walbana dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaysa. Saad ogteenba, dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ahayd wejiga koowaad oo dagaalka ayuu ahay, dowlad goboleedka Galmudug waa wejiga labaad. Dabcan waxaan rajaynaya insha Allah saddexaad ama afraad midkood inaan noqon doono. De mar walbana waxaa waaye si guud dowladda federaalka Soomaaliyeed hogaaminaysa, iyadoo runtii steedyadana runtii ay kaalin ku leeyihiin. So qaabka dagaalka loo bilaabaya waxaa hormuudka dowladda, laakiin annaga ka Jubbaland ahaan ciidankeenna marnaba dagaalka muusan ka istaaginoo mar walba anaga dagaal baan ku jirnay oo dagaalka khawaarijta mar walba deegaanadeena mar walba waan kula jiray, ciidamada habeen iyo maalinba howlgal bay ku jiraan. Sidoo kale dhalinyarada waxay mar walba garab taagan yihiin runtii ciidamada qalabka sida howlgallada kula jiraan, hadday noqoto magaalooyinka la qabto amnigooda sugideeda iyo waxaas kulli dhalinyarada iyaga doola ku leeyihiin. So anaga waxaan leenahay ka Jubbaland ahaan waxaana maamul goboleedka keliya oo waxaan leenahay dagaal ku jiray 10-ka sano u dambeysay oo khawaariijta maalinka Kismaayo ee Jubbaland lagu dhawaaqay ilaa ay maantan annaga dagaalka waa ku jirna un baan leenahay, maalin aan ka baxna ma laha. Haddana waan rajaynaya insha Allah inay dowladaha iyo maamul goboleedaha iyo dowladda federaalka iyo ciidamada qalabka sidana ay nagu soo biiri doonaan, gacnaga siin doonaan waxay meesha ay kaga hareen Shabaab deegaano Soomaalina. Waxaan rajaynaya insha Allah ugu dambeyn inay laga bixi doonaan insha Allah.
10-kaas sano Jubbaland laakiin difaaci ku jirtay, wax weerar ma qaadin. Waxaan ognahay in gobol dhan la haysto, Gedo aan ognahay xaaladeeda meelo badan laga haysto, Kismaayo uun baa la difaacay Soomaaliya.
Difaac iyo weer labadaba ku jirnay. Dabcan waxaa laga yaabaa dadka in difaaca oo kaliya ay arkaan, laakiin mar walba kooxaha haddii aan la weerarin difaaca godkay kugu imaanaya. Soo mar walba ciidamadeena ciidamo fadhiya meehan, ciidamo socda waaye oo mar walba maxaa la jira howlgalka sameeya ilaa Jamaame iyo maxaa la Jilib agteeda imaada. Mar walba howlgalka mar walba waan wadnaa, laakiin weli si official operational sax oo bilowday oo ciidankii iyo shacabkii kulli soo raacay oo deegaana iyo waxa kulli gobolka maqnaay loo soo aaday weli maysan dhicin, laakiin hadda waa la tabaabashaysanaya, diyaargaroow waa socdaa. Waa rajaynayna insha Allah mar dhowna inuu insha Allah aan gobolkaa tagi doono.
Cabdiwaaxid, xogogaal baa tahay dhallinyarada Jubbaland ku dhaqan xaaladooda dabcan waan ka warhaydaa. Inta badan waxaa soo laablaabta khilaafaadka ka dhexeeya maamulada madaxdooda iyo dowladda federaalka. Jubbaland weliba waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee muranahaas ay ka dilaacaan dowladihii dalka soo maray, inkastoo hadda ay ka runtihiin. Siday dhallinyarada u saameeyaan khilaafaadkaas marka qaar sababa in deegaanada qaar xataa ay la go'doomiyo oo siyaasadii ay isku cakrimaan? Sidee dhallinyarada u saameeyaan?
Wallaahi mar walba oo ay dowladaha isqabsadaan, heer federaal iyo heer maamul goboleed, mar walba dhalinyarada saameyn ay ku lahanaysaa, waayo dhalinyarada mar walba waxay ku tiirsan yihiin waxaa hanaanka dowladeeda ku tiirsan yihiin. Haddii wasaaradihii ay diidaan inay wada shaqeeyaan, haddii dowladdii iyo miisaaniyaddii laga jara, haddii la isgodoomiyo, mar walba dee dhalinyarada, bulshada, dhalinyarada dad gaar ma aha, bulshada la godoominaya la dhibaatayna qayb ka yihiin. Mar walba saameynta meesheeda ugu imaanaysa mar walba. So waan rajaynayna insha Allahu in wixii na soo maray muddo 5 sano dowladda soo madaxweyne Farmaajo annaga dagaal ay nagula jirtay, annagana isdifaacdaan ku jirnay, waa isdifaacayna oo waan kula dhammaysanay. Waan rajaynayna insha Allah haddana cilaaqaad fiican runtii Jubbaland iyo dowladda federaal ka dhexeeya. Waan rajaynaya insha Allah inuu isaan uu sii fiicnaan doono oo maxaa la jiray sifa annagana runtii aan uga qayb qaadana dib u dhiska dalka oo aanan gobollada kale aan oga harin, waayo mashaariicdeen badan ayaa nalagu curyaamiyey 5ta sano dowladda madaxweyne Farmaajo oo la curyaamiyey oo dib u dhiska dalka ahay oo wadooyin iyo waxaas ahay oo hadda kow aan dib u soo lageeli lahay oo dib hadda loo bilaabay. So saa mar walba dee dhalinyarada bulshada ku jirtaa mar walba oo dhibaato iyo khilaaf imaada iyagana saameyn inta la laagay runtii dhalinyarada ku reebanaysa mar walba.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad taaban kartid ee dhibaatooyinkaas ay dhallinyarada Jubbaland u geysteen 5ta sano la soo dhaafay?
Adab kow horta dhalinyarada, tusaale markii isu socodkii la joojiyey, caqabadaha u badan waxaa waaye dee daayartii mar walba bulshada qayb ka yihiin. Waxa dhibaatada gaaraysana waa bulshada deegaanka waaye. So hadday noqoto horumarkii, hadday noqoto mashaariicdii dhalinyarada, ugu yaraan waxaa malayn 85% mashaariicdii magaca dhalinyarada ku socotay waa la hakiyey. Waxaa loo hakiyey waxay ahayd wada shaqeyn aanan ka jirin wasaaradda heer federaal iyo heer maamulka iyo heer maamul aan ka jirin. So insha Allah waxaan rajaynaynaa in wadadii hadda laga gudbay labada maamul goboleed runtii ee hadda maamul goboleedka iyo federaalka ay hadda wada shaqeeyaan, mashaariicdii dhalinyarada dib loo soo fasaxi doono insha Allahu tacaala. Aad u mahadsan tahay.